Ha goobtan iskeen adigoo han gabanayn goolka istaage, waxaad goyseedu sheegay dadka gaadhsiiye. Gabalka hagu dhacyeegeeso istaag, gadashayda soco guuxa yare, guushaydana tiri garhka.
Waaw, waxbaa ka dhaca wallaahi. Bal dhex kaalay garoonko, goobtan istaag, waxaad goyso dadka gaarsii. Okay, intaas haddaan uga gudubno, asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashin Faadumo. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga adinkoo mahadsan, walaalayga qaaliga oo qiimaha badan leh. Sidaa u mahadsantihiinba, video hadduu idin soo gaaro, like waxba ka hagranina, hagar la-aanta waa xaggiina. Hawsha qabta qabta aan ku ira, like, share, subscribe inta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga qiimaha badan, maanta waxaan idiin hayaa sheeko la magac baxday Jacaylkii Guul Daraystay. Sheekadaas ayadoon ahayn waxa oo macnaha isku keenkeen ah ayaa waxaan rabaa inaan part two idiin sharaxo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, idinkagana dhaco sheekada sida u dhacday. Waxaa jiri jiray wiil la yiraahdo Axmed iyo gabar la yiraahdo Xamdi. Axmed wuxuu ahaa wiil miskiin ah, aabihiisa dhintay isagoo dugsi sare ku jiro. Kadib markuu aabihiis dhintay, hooyadiis waxay tiri, wax haddii wax jaamacad lagu geeyo ma lahan, ilaa awal aabba u shaqeynayo mogtahay. Wiilkii Axmed markii aabihiis dhintay, dugsigii sarena oo uu maraayo meesha ugu dambeysay, alxamdulilah, u gabagabaysan yahay, waa waxay dhacday inuu macnaha uu gurigii uu kusoo laabto, iskuna dayo inuu hooyadiis. Waa baari, wallaahi waa baari, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axmed wuxuu isku dayay inuu hooyadiis caawiyo. Waxay tiri, "Hooyo, maxaan sameynaa? Jaamacad inaan kuu dirnaa rabnaa." Mayo, yiri, "Hooyo, maadaama aan waxba la haynin, aabba oo noo shaqaynayay uu dhintay, ani waxaan rabaa inaan familka u shaqeeyo." Wiilka marka wuxuu ahaa dhalinyaradan adiga 19 jirka camal ah. Marka wiil qurux badan uu ahaa oo Ilaahay qurux u dhaliyey, maasha Allah. Axmed wiil laga sheekey kara ma ahayn. Arrintaas iyo ama qisadaas waxay ka dhacday agagaarka suuqa Bakaaraha, xaafad ku taalla Holwadaag. Walaalayga qaaliga oo qiimaha badan leh, Axmed wuxuu sameeyey, gurigooda ayuu wuxuu ku hor dhistay wax yaroo jiingad ah ama dabakaayo, hadba sa u taqaaniin, ama kiyoos, hadba dadku se u yaqaanaan. Axmed markuu kiyooskii meesha ku dhistay ama dabakaayadii, wax yaroo iska dhigdhigto, iska saasaartay, wuxuu sameeyey Axmed inuu dhuxusha iyo qoryaha iyo waxaas uu ayuu dhuxul ayuu iska degsan jiray Axmed, qoryihiisuu iska degsan jiray, wixiisoo xirxiran jiray, wixiisoo isku totoosan jiray. Miis marka dabakaayadu waxay u lahayd miis ilaa horay macnaha oo sariir camal ah oo saas camal u dhisan ayay dabakaayadu u lahayd, sidaas camal ku ah dukaanka hortiisa. Dukaankana waxaa u saarnaay qashin qashin. Axmed waxaa daris la ahaa, dhuxushan wuxuu saari jiray meesha oo macnaha sariirta camal ah iyo qoryaha, halkaasaa laga qaadi jiray. Saliiduu cabiri jiray, dhuxushuu cabiri jiray, qoryuhuu cabiri jiray, sokorta, wax kasta adiga, burka, baastada, bariiska, waxyaabahaas qashinka ah wuxuu ka macnaha masruufi jiray reerka. Axmed maalin maalmaha ka mid a waxaa daris la soo noqday nin wasiir ah ayaa agtooda guri looga dhisay. Marka ninkii wasiirka ahaa reerkiisii iyo carruurtiisa oo soo raray gurigii haafudabaqa ahaay oo Axmed agtiisa laga dhisay oo dariska la ahay. Adiga macnaha waxaa isku jiraan laba boos bisaa ka xigto, booska saddexaad ayay deganaayeen. Marka ay booska saddexaad Axmed ka deganaayeen, waxaa dhacday in gabadhii wasiirka gabar ayaa u joogtay oo adugu gabdhahan sida da-da Axmed oo kaleeto ah, hooyaduna gabar jaamacad ku jirto bas. Axmed markii wax kasoo meesha ay marayso, ay suuqa inay kasoo adeegato gabadhaas ay rabto, Axmed ay hormari jirtay. Wiilkan quruxda badanoo maskiinka ah meesha ku aragtay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, see tahaa walaalkay?" "Waa fiicanahay." Horay oo gudbi jirtay. Maalin maalmaha kamid ah ayay kusoo leexatay. Markaas bay waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaa ooma iga gadatid." Okay, oomadii ka gatay, gurigii la aaday. Wiilkiina gabadhii sidii ku arkay, gabadhiina wiilki sidii ku aragtay, laakiin jacaylka gabadhaa la hormartay. Waxay joogaanba gabadhu meesha soo martaba la isi salaamaba, gabadhii jacayl daranaa ku dhacay. Markuu ku dhacay, Axmed waxay u qaaday gabadhii jacayl. Wiilkii dhuxusha gadaaya, iyadoo aabaheed wasiir yahay oo ay ku nooshahay, ay ku noo nolosha ugu dambeysa ay ku nooshahay oo ugu fiican oo ugu sarreyso ay ku nooshahay, ayay waxay jeclaatay Axmed oo maskiin ah oo haddana dhuxul gadaayo iyo qoryo. Waa ka heshay, nafteeda ka heshay. Jaceylku indhana ma leh, dhegana ma leh. Bas maalin maalmaha ka mid ah, Axmed iyo gabadhii Way isfahmeen, macnaha qofba gabadhii la soo hormarto oo jacaylka sheegatay. Axmedna waa ka ogolaaday, laakiin wuxuu yiri: "Walaalay macaaney, sanadkan laysma aamino, dhibaa iska jiro. Adinka dad taajirinoo lacag haystaa tihiin oo madaxoo dowladda ku jiro, oo aabbaha galab walba ayadoo la gelbinaayo, askartii adduunka ay gelbinayaana timaadaa, macnaha uu yimaadaa guriga. Dee dad saasaa tihin, ana ninkaa maskiinka ahoo qoryaha iyo waxa yaryarka ahoo micnaha lahayn naf ka raadiyaa ahay. Walaalay macaaney, dhib ama iga soo kaa gaaraha," ku yiri Axmed. "Maya, maya, maya, aabahay aniga bili aadan waaye." Xamdi waxay ku tiri: "Aabahay bili aadan waaye, Axmedow, waxaasna ma yaqaano, wuuna ogyahay, maskiintana uuna, adigana waxaa tahay wiil qurux badan, nafteedaana kaa heshay. Aniga waxaan helo oo aniga aan ka helona aabahay ima diidaayo. Aabba ninkaanaan jeclaan leeyahay, aniga aabahay curubtiisaan ahay, marka qasab waaye aniga xoolihiisa wax ku leeyahay. Marka aniga wixii aan xataa meel ku degi lahayn iyo deegaankii iyo waxaan ku shaqaysan anaa aabbo ka diyaarinaya wax walbo dhan." Indha adaga ma iga hubtaa yar warkaas? Haa, waa kaa hubaayay, tiri. Axmed wuxuu yiri: "Waa yahay." Sidii ay wiilkii gabadhii xiriir ku wada yeesheen, sheekadii ay ugu socon jirtay, gabadhii jaceyl darana wiilka u qaaday. Xamdi markay jaceyl daran qaaday oo ay u qaaday Axmed, wallaahi billaah lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dariskaada waxaa la yidhi waa ilaalaan lagu dirsan, macnaha waxaa laga wadaa dariskaada waa ku ogyahay waxaa too dhan. Koraa laga arkay, waa la ogaaday. Adduunkan haddii ruufyaan maa laga weynaa iyo tuftuf iyo wax tiftif iyo wax jacaylka lid ku ah lagama waayo adduunyada. Horta sida dhanba ayada dhanamaaba waxay iska tahaa adduunyo, maxay ahayd sheeg horay gadaalba urar. Marka Ilaahay sharteeda naga mangelay. Axmed waxaa loo soo sheegay odaga waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu dhalay Xamdi. Xamdi marka waxaa loo soo sheegay Xamdi Cabdullaahi inay jeceshahay wiilkan saboolka ah oo haddana ciddooda saboolta agoonta tahay oo dhuxusha iyo qoryaha gado ayaa loo soo sheegay. Ilaa ruufyaan la weymaayo, waa sida horey kugu sheegay, ayaa loo soo sheegay ninkii wasiirka ahay. Ninkii wasiirka ahay marka arrintaas loo sheegay, ninkii wasiirka ahay wuu xanaaqay. Waxay maba dhici kartaba, maba dhici karta aniga iyo nin qoryo gadaa gabadhayda. Soomaali waa taqaanaa de, Soomaali isla qaadi kibra aa naga qaadaayo, maxay tahay iyo heer hebel waa saan laandheernimo iyo waxaasaa horta hore nafta naga qaada anaga haddaan Soomaalina. Marka gabadha iyo wiilkii jaceylkooda waxaa caqabad ku noqday oo waa caqabad ku noqday adoogii gabadhiisoo aabaheed. Gabadhiisoo maalin habeen habeenada kamid ah u wacay, wuxuu yiri: "Soo dhawow Xamdi, soo dhawow Xamdi. Aaba macaane, waxaan ku weydiinayaa in macnaha waxaa la ii sheegay arrin baa isoo gaartay, waxaa la ii sheegay in meel aan ku habboonayn oo munaasabkaaga aan ahayn oo liidato inaad gashay, oo macnaha nin sabool ah oo qoryo iibiyo, anoo aabbaha ah yaa oo nin wasiir ah, miyaad aabba macaan sharafta igridaysaa? See ku jeclaatay ani wiil qoryo iyo dhuxul gada? See ku jeclaatay? Maya, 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 ka fiirso. Nin haddaa rabto oo aad waad qaan gaartay, waa ku ogahay, nin waa u baahan tahay, waa ku ogahay, laakiin gabadhayda aniga waxaan rabaa nin lacag ka haysto oo sharaf leh, kaale iska araga inaan kugu darsado ma doonayo. Mana dhici karto, mana dhicayso inaad maanta aad qoryo nin qoryihii dhuxul gadaaya ii keenta aniga." Gabadhii waxay tiri: "Aabe, horta Ilaahay baa risaaqada bixiyo. Ninka la yirahdo Axmedna waan jeclahay, saboolnimona jacaylkaygu ha ka yaabin inaan wiilkaas ku naco saboolnimada. Waxaad yeelay aabe, ha issharaf darayn, ha iskaraamo darayn. Anigu gabadhaadaan ahay, curadaadaan ahay. Waxaan rabaa in macnaha ninkaas ay guuriso." Sheekadii markay halkaas marayso, waxaa ka dambeyn doono waa part one, part two ayaan idinkugu soo dhammaystiri doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Asxaabteena qaaliga qiimaha badan leh, videoga share. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.